Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan qalbiyadooda farxad gelinaysa. Wax walba waxaa la sheegaa mararka qaar maalina uun riyadaada rumowdaa. Riyadii Soomaali weyn maalintay rumowdo waaye. Markabkii sahmintaa jooga, insha Allahu tacaalaana berito lagu dhaqaaqi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqadii u yimid uu qabsan doonaa. Markabka keligiis maahan, sidoo kale waxaa la socdo maraakiib difaaca la socdo oo badda iyo beriga intaba la socon doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan oga mahad celiyo anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo dowladda Turkiya oo garab istaag weyn noo muujisay, wafuud heer sare ah soo dirtay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan farxaddan la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii Soomaali weyn oo dhan ee u idleed. Sidoo kale maanta oo kale waxaa maaragtay Soomaali ay u baahan tahay inay u mahad celiso madaxweynaha dalka federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda oo iska garabsaday oo aragti dheer la yimid oo in itusi itaabsi ay la imaadaan. Waana Ilaahay xamdigiis, waana lagu guulaystay.
Qof walba oo Soomaaliyeed sidee ayuu shidaal inta ku helo taajir ku noqonayaa ayay dhallinyaradu aad isku weydiinayaan. Nin dhallinyaraa tahay, bal maxaa ugu jawaabaysaa?
Waa su'aal fiican. Sahmidda markii ay dhawowdo oo la guda galo, insha Allahu tacaala, wasaaradda batroolka su'aalahaas inta badan ka jawaabi doonto, laakiin annagu waxaan ka jawaabaynaa ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaashaandhigga ahaan, in markabkaas iyo badda oo idilba gacan amniga ay ku jiraan. Sidii hore loo sheegayba, baarlamanku wuu ansixiyey, waana lagu guulaysanaa insha Allahu tacaala.
Dadka Soomaaliyed fariinta ugu dambaysa u diraysa maxay tahay?
Maantoo kale aan weyneyno, maantoo kale waa maalin magac leh, maantoo kale waa maalin taariikhi ah. Maantoo kale qofka halkaan aan ka muuqanna halka uu joogo ka dabaaldegi karaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Soomaali inay isku filnaansho gaarto. Waxaan ku celcelinaa, Soomaaliya ha noolaato.